Caawa farxad gooniya ii tahay inaan joogo magaalada Boosaaso. Waa markii labaad oo aan imaado Boosaaso. Xaaladdii maalintii u horreysay aan ku imi iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay runtii aad iyo aad ay u kala duwanta. Caawa waxaa ii hor fadhiya dad dhallinyaro ah, hamuun badan u qabo oo u bislaaday waxbarasho, u bislaaday inay fakaraan, wax curiyaan, qorayaal iyo dad wax akhris rabaa ii hor fadhiyo. Laakiin maalintii horoon imi, sanadkii aan imi, hadda kama hadli karo. Cabdirasaaq Sheekh Aduuna ila socday oo ila joogay oo magaaladii wada caawan asagaa i wada. Xaalad colaadeedii ku jirta Boosaaso. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Jaamac Cali Jaamac oo is haysta oo xukunkii waddanka isku haysta gobolladan ayaa nimi, annagoo Xamarna laga soo diray. Sababtana loo soo dirana waxay taariikhda wax radaan dib ugu noqdo, taariikh runtii xusuus badan waay. Wax laga qorna male, meelay ku qorantaana male, in la qorana way tahay, annaga laftirkana aan qorno. Waxaa dhacay September 11 oo America la qarxiyey Twin Towerski New York. Maraykankuna asoo awood badan leh oo noqday libaax madaxa lagu dhuftay oo geesaha ka rafanaya, iyuu yadda ku dhufan doonaa adduunku isweydiinaya. Marka Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq waxay noqdeen meelihii loogu sheegay kuwii qarxiyey inay ka soo duuleen. Marka Soomaaliya la yidhi waxaa jooga Bin Laden, Osama bin Laden, oo ninkii lagu eedeeyey inuu qarxiyey, diray dadkii qarxiyey. Marka madaxweyne Cabdullahi Yusuf oo waqtigu ka dhammaaday, Jaamac Cali Jaamac ismadii Garow ku doorteen, shir jaraa'id uu qabtay uu leeyahay: nimankii aad raadinaysaan Maraykankow, Boosaaso bannaankeeda meel ay joogaan oo la dhashin Biraale. Xamar annaga waxaa noo jooga madaxweyne Cabdiqaasim oo Carta lagu soo doortay. Wuxuu la socdaa Jaamac Cali Jaamac oo dhisay ah, ay is aaminsan yihiin, isla socdaan. Saddex war fidyaanoo Xamar laga soo diraan ku jirnay oo la soo siiyey laba assignment, laba shaqo inay meesha ka qabtaan. Kow, inay caalamka u bandhigaan inaan argagixisoo joogin dhulkan Boosaaso iyo agaarkeeda. Labo, Sheekh Aduun ogyahay in wax yar Jaamacna gacan la siiyo. Halkaanaan ka soo degnay garoonka, garoon yaroo magaalada Muqdisho bannaankeeda waqooyiga, hadduu xiran yahay, ayaa diyaarad dowladdii naga soo saartay. 12-kii barkaan ka soo duulnay Xamar. 3 saac ay hawada ku soo jirtay. Saddex Soomaaliyaan nahay iyo saddex caddaana. Nin dhakhtara aana la socdo oo warfidiyeen weyn ah ka ahaa MSNBC iyo laba qofoo wato, asna baaraya bal in wax joogaan oo Maraykana. Garoonka Boosaaso oo yaraa waagaasaan ka degnay. Hoteelka ugu fiican magaalada wuxuu ahaa, hadda waa lagu kala guuraa lagu yiri, halay dejiyaan markaa imi, Panorama oo markaas cusub, magaaladuna xogaa u jirto, weli ay gaarin, hadda waa dhaaftay, waa ballaaratay magaaladii. Waxaan tagnay subax xigay meesha la dhaho Shimbiraale. Caawaan ku lahaa igey Cabdirasaaq Sheekh Aduun, berri aan soo arka bal say tahay Shimbiraale. Adduunkaan la hadalna. Marka diyaaradaha dul taagan magaalada Boosaaso, shacbiga suuqa subax waxay noo sheegeen in helikobtaro ka soo kacaya diyaarada Maraykan oo badda jooga ay magaalada kor ka sawirayaan oo ay fiirinayaan bal argixis haddii joogto. BBC da ayaan la hadalnay iyo caalamkii. Waxaan bandhignay inaan argagixiso joogin, dadka saan dadka loo dhibaateyn magaalada, duqeyn dhicin, dhib dhicin. Dee waa ogtihiin ilaa hadday socotaa Maraykanka in la siinayo bad intelligence reports, warbixinno qaldanoo sirdoon oo la leeyahay gurigaa lagu jira Afmadow iyo koonfurta, meelaan dad shacbi ku jira maalin walba Maraykanka Africa ay duqeynayso, cudurdaarna mar dambe ay ka bixinayso. Marka qalad noocaas u dhicin oo inta meel beena loo sheego ayaan hadalnay. Kadibna waxaan usii gudubnay Garowe oo uu nageyey, Allah u naxariistay, nin qoraa weyn ahaa, hadda dhintay. Magaciisa caaw inaan xuso aad iyo aaday sharaf iyo karaamo igu tahay, waayo saaxiibkay uu ahaa, Cabdishakuur Mire Aadan, loo yaqiinay Cobol, qoraa ahaa, warfidyan weyn ahaa, markii dambe madaxda Puntland ka mid noqday. Buugu qoray la yidhaahdo Kobcii Islaamiyiinta Soomaaliya, oo uu kaga warramayo baraaruga Islaamka iyo ama Islaamiyiinta say uga soo kaceen dhulka Soomaalida. Sharaf weyn ii tahay, buugga baa ii yaallaa. Boosaaso iga soo seexay sanadka 2012 bilowgeedii, 11 sana laga joogaa. Gabar London ka timi oo Boosaaso timi ayuu igu soo dhiibaan oo London jooga. Laakiin Ilaahay ha u naxariisto, 2015-kii bilowgiisi February inay tahan jeclahay qaraxi Xamar ka dhaco ku dhintay, laakiin nin Boosaaso laga yaqaano ahaa. Garow aan usii gudubnay oo ayadana wax badan Boosaaso aan dhaamin, kaba sii daran aan oran karaa conflictiga ay ku jirtay. Hotel Meraysan aan ku degnay. Kadib halkaasaan Gaalkacyo, Muqdisho ka sii aadnay. Marka waa markii labaad hadda soo noqonayo. Xaaladdu maanta xaaladdu waa ka duwanta in dad intaan la isku yimaadaan, qoraal iyo akhris isugu yimaadaan, Horumar meeshuu ka bilaabanayo waay. Dadku inuu wax aqriyo, wax qoro, horumar weyn waay. Waxaa la qorana waa ogtihiin, labay u qaybsamayaan: fiction iyo non fiction. Wax mala awaaloo sheeko la curinaya ah iyo wax dhab ah qof ka sheekaynaya ama qoraya. Ayagaa sii kala babaxaya. Wixii dhabtaa waxay u kala baxayaan wax qofku si academic oo cilmi u darsaayo ama wax witness asaga uu ka yahay uu soo taagnaa uu qorayo. Sida nin qoraa jira hadda Sweden degan, buug uu ka qoray 92-dii Itixaadka markay dekedda Boosaaso maamulayeen Sweden aan ka soo qaaday, oo af Soomaali fiican ku qoran. Witness waaye. Qof walba oo raba 1992 maanta inuu darsa gaali Muslim wuxuu ku qasban yahay ninkaa buuggiisa bal inuu eego, waayo asaa witness ah oo jooga in la eego. Waxna waa si academic, siyaabo kala duwanaa loo qoraa. Waxa factiga ah oo yacni aan fictionka ahayn, waxna waa wax fiction. Waxa caawa aan u joogno waay Nasriin buuggeeda oo ah sheeko in la odoroso. Ayaga laftirkooda tan ugu macnaha badan ay tahay tan wax taariikhaynayso. Boosaaso caan waxay ku tahay ganacsi, sida Nasriin sheegtana waxay kaloo ku tahay dadka badaha galaya ee adduunka usii safraya. Hadda aniga book fairka Garowe waxaa laga soo casuumoon joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Diyaaraddu laba meel ila soo martay oo transit oo muddo dheer aan dhowr aan joogay magaaladan gale, Qaahira iyo Addis Ababa. Qaahira waxaa iga soo raacay habeenkan ka soo baxay nin Etoobiyaan ugu yidhi, ila ag fadhiyo, ugu yidhi: "Boosaasaan ka dhoofay oo doonta ka fuulay, halkaasaan badda ka galay, Sacuudigaan muddo joogay," oo Muslim Oromo ah, wax badan iiga sheekeynaya. Say ahaydaan ir nolosha Boosaaso waagaa joogta, dadku suu ahaa, ganacsigu suu ahaa, dhaqaalaha suu ahaa. Diyaaradda habeenka ma seexan, asaa ii warramay. Nin siduu iila hadlaayo reer Boosaasooda moodaa, waa iiga xogogaalsan yahay meesha wax ka jiray, sidii la ahaa. Asoo kale waa iga luntay inaan ku dhiirigeliyo inuu bal qoro wix, ama novel ka dhigo ama si kale ka dhigo ama witness ha noqoto, in la qoro. Maalinay wax weyn na taraysaa, na anfacaysaa, annaga dhanay wax aan ka baranaynaa wixii loo soo joogay. Marka waa bogaadinayaa Nasriin. Tan ugu fiican novel la qoro waa tan taariikhda la qoro, xaalad la soo maray la qoro, wixii dhacay la qoro, si tusaale looga qaato. Dhibaata waddankeenu ku jiraa siyaabo kala duwan baa ku jiro. Dagaal sokeyaa la galay. Adduunka gaalada waxay la yaaban yihiin, weli waxaan qoraynaa oo noveladeen oo dhan ku salaysan yihiin jacayl. Waddan markuu dagaal sokeeye galo, sida Jaad iyo Kongo iyo waxaanan anaga ka sheekaynaynay ka sheekaynayaan oo ku saabsan masiibadii dhacday, dhibkii dhacay, xumaantii dhacday, dhiiggii dhacay, soo u daatay, si la isu dilay. Annaga kama hadlayno. Noveladeenna dhan fiiriya la qoro, ama qof Jigjiga jooga ha qoro, ama qof Muqdisho jooga ha qoro, ama qof Gaalkacyo jooga ha qoro, ama qof Hargeysa jooga ha qoro, Jabuuti meesha laga qoro. Novelada Soomaalida fiiriya, jacayla la qoraya. Waa tay gaaladu la yaabantaa, dad isdilaya haddana jacayl qoraya. Heesaha Soomaalida markaan gaalada u turjumo waa yaabayaan. Heesii Maxamed Moogey markaan u sheego af Ingiriis uu qoro, "Soomaalisaan ma isu jeceshay?" leeyihin. Heerka noocaan ah maa nin gabar uu jeclaaday ugu heesaa? In loo turjumo, loo sheego, adduunka la gaarsiiyo, aad iyo aad ay u fiican tahay. Novel marka la aqrinayo, buuggan novelka oo kale, af Ingiriis, af Soomaali midkuu noqdo ha noqdo, ujeeddada u weyn oo loo aqriyo waxay tahay in afka lagu barto. Hadduu af Ingiriis yahay, hadduu af Soomaali yahay, labadaba. Qof novel qoray erayo badan oo Soomaali aada garanaynaa ku jiro. Hadda iyada Nasriin waxayba ka soo jeedaa Jigjiga iyo galbeedka. Galbeedka waa meeshuu af Soomaaliga rasmiga ku haray iyo sugaantii iyo dhulkan ciid iyo Doollo iyo gabayada ugu badan meeshay ka soo baxaan waay dhulka Soomaalida. Afaa ma ka baranaynaaba ya af Soomaaliga waxa aanan ka garanayn anoo ka baxayo. Novelada af Ingiriiska la mid waay. Ernest Hemingway waxaa loo aqriyaa in af Ingiriiska lagu barto, ardayda ay ku bartaan. Ani waxaan ku soo bilaaba novelada Ernest Hemingway, qoraaga weynaa Maraykanka, buuggiisii The Sun That Rises, oo af Soomaali wuxuu noqonaa Qoraxduba Waa Soo Baxdaa. Kadibna waxaa ii xigay kii uu qoray Charles Dickens. Qof kastoo cilmiga Afrika dirsaa la dhahaa aqri ya The Heart of Darkness. Wuxuu ka wadaa wadnihii ama obocdii ama godkii mugdiga ahaa. Afriko ka wada, Congo ka qoray markay gumaysiga ku jirta. Marka bugaagtaas oo aan kala soo baxnay, waxaan ka soo bixi karnaba mar walbo Afrika gaalka laga celinayana lagu bilaabo, la dhaho waxay Afrika u haystaan the heart of darkness, godka mugdiga inay weli tahay u haystaan, mana aha. Mar walbo la rabo in la dhaleeceeyo, laga celisho hadday faragelin isku dayaan wax noocaasa.
Marka wax kastoo la aqriyo waxba nooga kordhay, ama novel ha ahaado ama yo ahaan, fiction ha ahaado ama yo ahaan. Marka waan iigu dhiirgelinaa in wax la qoro. In wax la qorona waxay ka bilaabanaya in wax la aqriyo. Waxaan iigu dhiirgelinaa inaad wax aqrisaan. Habeen dhoweed Burtinle waxaan ku soo arkay dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad u dadaalayso. Waxa ay ku guulaysteenna tahay inay public library furtaan. Ayaga duqa magaalada intay ka codsadeen bugaag inay dhigaan, inay kaar bixiyaan sidii Yurub iyo American ku naqaanay, qofka library tagaya inuu kaar haysto, librarygaas buugna kaga qaato. Anna waxaan kusoo deeqa 20 buug, 10 buug oo cilmiga development, sida bulshooyinka iyo loo horumariyo, qaar Tanzania laga qoray, meel kala duwan laga qoray, iyo 10 PDF ah. 10kaas PDF iyo in ka badanba haddaa caawa la furayo library ama lagu dhawaaqayo, sidii oo kale aan rabaa inaan qayb ka noqdo oo ugu deeqo Boosaas. Waxaa kaloo ka mid intaa ii dheer in la aqriya ayadana tahay bugaagta laga qorayo Soomaaliya oo gaaladu qorayso, waa bugaag noocee ay qorayaan inaa ogaatiinna way tahay. Ayada waddankii aad dhex joogtiin, maxaa dibadda dadka jooga oo ajnabigii ahaa oo Soomaali darsooy ay qorayaan, ayagana kuwaasna inaan kusoo deeqaan jeclaan lahaa. Marka qaybaan ka noqonaynaa, anoo afkiisa ku hadlaya saaxiibkii Cabdirasaaq Sheekh Aduun, inaan librarygaas Boosaaso ay hesho, maadaama magaaladuna weynaato, ballaaratay, dhallinyaradii bateen, in la helo aad iyo aad ay muhiim u tahay waana.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.